Subxaan Allah, hore ayaa loo yidhi adduunyadani noolow maxaa aragti ku laaban. Fartuun Balbalaadhka ayaa iyadoo live ku jirta sheegtay haddii $1000 la siin lahaa inay diinta Islaamka ka bixi lahayd. Haddaba muuqaalkeeda ayaa baraha bulshada lagu faafiyey saacadihiina soo dhaafay. Dad badan ayaa daawaday muuqaalkeeda oo ka naxay. Haddaba Fartuun Balbalaadhka ayaa si cadho leh u sheegtay oo tiri diinta Islaamka ayaan ka bixi lahaa haddii $1000 laysiin lahaa, iyadoo weliba dhaaranaysa oo dhaar maraysa oo sheegaysa inay diinta Islaamka ka bixi lahayd haddii ay $1000 heli lahayd. Cadhadaasuna waxay ka kacday qabiilkay kasoo jeedo oo runtii taageeri waayey markii ay ciyaaraysay giimka TikTok.
Caawa waa gaaloobi lahay haddii la gaaloobi karo, intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada. Caawa ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha, waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee.
Waad maqlayseen oo waad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxay ku hadlaysa waad aragtaan. Subxaan Allah, runtii waad aragtaan Soomaalidii heerkay marayso. Aaladda TikTok iminka waxay noqotay meelay iskugu biyo shubteen dadka xumaanta ka shaqeeya iyo dadka ehlu macaasida ah. Waxay noqotay goobay ka guureen dadkii wanaagsanaa oo ay iskugu hadheen dadkii xumaa. Waxaana wanaagsan aaladda TikTok in laga xidho gebi ahaan Soomaalida oo dhan. Adduunyo gaaban oo dhadhalaalaysa oo laga tegayo ayay dhaafsatay diinteedii. Fartuun Balbalaadhka way inay Ilaahay u soo noqotaa. Waxay ku sugan tahay xaalad halis ah. Way niyeysatay inay diinta ka baxdo, weliba way dhaaratay. Haddaba runtii muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal qof walboo Islaam ah oo Soomaali ah uu ka naxay. Xataa anigu markii aan arkay muuqaalkan waan ka naxay. Maalinba maalinta ka dambaysa baraha bulshada waxaad ku arkaysaa qof Soomaali ah oo Islaam ah oo ku hadlaya wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Haddaba heerkee ayaynu maraynaa? Dadka xun a taageerina, waxa xunna a daawanina. Adduunkii waad aragtaan siduu u socdo. Aakhiru zaman ayaa la taagan yahay. Dadka xun a taageerina. Subxaan Allah, maalinba maalinta ka dambaysa wax xun ayaa la arkayaa. Aaladda TikTok waxay noqotay saldhigga dadka xun. Asxaabtayda qaaliga waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga.